Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay amara dul dhigeen ganacsatada leh hoteelada iyo maqaaxiyaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona dadka looga digay in ay tagaan xeebta Liido xiliyada dabaasha. Maxamed Xuseen Daacad ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Guddiga maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa corona ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay ka soo saareen awaamiir dhowr oo ku aadan in ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ay u hoggaansamaan. Waxaana la faray shacabka Soomaaliyeed in si kumeel gaara loo hakiyey damaashaadka iyo dabaasha xeebta Liido. Sidoo kale waxaa amare la duldhigay ganacsatada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in la xiray goobaha lagu cabo shiishadda, islamarkaana amare la duldhigay ganacsatada leh hoteelada ee maqaaxiyaha ku yaala Muqdisho.
Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Labo, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Saddex, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuc ah. Waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee laisugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan. Mahadsanediin.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalnimadii shalay amar ka soo baxay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu hakiyey goobaha mawlacyada iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka kariimka ah inta xal laga helayo caabuqan faafa ee xilligan Soomaaliya sida weyn uga cabsi qabto. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.